Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo waqtiyadana kale aad ka dhegeystaan Saadaq Online TV. Qodobada ugu waaweyn caalamka iyo Soomaalida waxaa ka mid ah saxiix caro xoogan ka dhex abuuray gudaha Villa Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay saxiixan kala qaybiyey Madaxweyne Xasan Sheekh kooxdiisa? Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo asigoo hadalka wata lagu ceebeeyey kadib markii arrin uu ku degdegay oo Soomaaliya ku saabsan. Puntlandna waxay adkeynaysaa hubinta dadka safraya ee ka yar 40-ka sano si looga hortago korarka tahriibka. Iyo Venezuela oo mar kale digniin adag u jeedisay Donald Trump. Dhammaan wararkaas iyo wixii kale ee soo kordhay intaynu barnaamij ku guda jirna ayaa idinla wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowne, saxiixa Rabaad ayaa caro adag ka abuuray Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii hore caga dhigtay magaalada Angeles asigoo xambaarsan hal ujeedo oo qura oo ahayd inuu qabuujiyo mawjadaha siyaasadeed ee kacsan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Algeria, kadib xaalad diblomaasiyadeed oo cakiran oo ka dhalatay fadhigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 31-dii Oktoobar. Golaha Ammaanka ayaa meelmariyey qaraar taageeraya qorshaha ismaamulka ee Morocco ay usoo jeedisay Saxaraha Carbeed oo codeynta Soomaaliyeed ayaa caro xoogan iyo sidoo kale ka abuurtay gudaha Algeria oo ah dal muddo dheer garab taagnaa qadiyadda dadka Saxaraha ee Carabta. Booqashada madaxweynaha ayaa looga gol lahaa in lagu dhayo xiriirkaas dhaawacmay. Saraakiil Soomaaliyeed oo safarka ku wehelinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalka ku tilmaamay mid miisaaman oo xasaasi ah, waana nooca diblomaasiyadda hoose oo aan buuqa badan dhalin laakiin xambaarsan cawaaqib. Kooxda madaxweynaha ayaa dadaal u gashay inay madaxda Algeria ay u xaqiijiyaan inaysan Soomaaliya wax isbeddela ku sameynin mowqifkeeda soo jireenka ahaa ee ku aadan Saxaraha Carbeed, islamarkaana ay marnabo u socon inay wiiqdo maqaamka iyo miisaamka Algeria ee gobolka. Muddo kooban waxay u muuqatay xaqiijintaasi inaysan mas-uuliyiinta Algeria aysan jeclaysan. Mas-uuliyiinta Algeria ayaa sidoo kale muujiyey inay dareemeen duruufaha ku gadaaman codaynta Soomaaliya, inkastoo aysan ku qanacsanayn, haddana waxay diyaar u yihiin baa layidhi inay dhegeystaan hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qudhiisa magaalada Muqdisho kusoo laabtay asigoo qaba yadidiile ah in laga hortegay xaaladii ugu xumeyd ee dhici kartay. Haddaba markii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu toddobaadkan kasoo dhex muuqday magaalada Rabaad asigoo saxiixaya warmurtiyeed wadajir ah oo lala yeeshay Morocco, ayaa haddana iyadoon wax wada tashiya aan laga sameynin ayaa Villa Soomaaliya ayaa hal erey ku qeexday dareenka madaxweynaha, waxaana ereygaasi u ahaa gubasho. Ma xaqiijin karno faahfaahinta buuxda ee doodaha gudaha ka dhacay, balse mas-uuliyiin badan oo la socday arrintan ayaa warbaahinta u sheegay in inta badan ay noqotay warmoog ku dhacay madaxtooyada, taasoo halis gelisay baa layidhi, biyana ku dartay guud ahaan horumarkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka sameeyey Aljanis. Rabaad ayaa heshiiskan usoo bandhigtay mid wadada u raxaaraysa iskaashi labada dhinac, waxbarashada, beeraha, kalluumaysiga iyo sidoo kale isdhaafsiga diblomaasiyadeed. Warqadda marka la eego wuxuu u qornaa sida heshiis labageesood ah oo caadi ah, nooca ay dalal badan saxiixaan ayadoona wax buuqa uusan ka dhalan, laakiin diblomaasiyadda ayaa wax walba ka muhiimsan. Waqtiga heshiiska waxa uu dhacay sida bambaano siyaasadeed, ayaa lagu yiri qoraalka. Saxiixa heshiiska ee xilligan oo waqti yar ay kasoo wareegtay safarkii xasaasiga ee madaxweynaha Soomaaliya ee Algeria, wasiirka arrimaha dibadda ayaa si ulakac ah wuxuu u diray fariin ah inuu Muqdisho ay u jihaysatay dhinaca Morocco, halkii ay ahayd in Soomaaliya ay si taxadir leh iskugu dheelitirto ama u miisaanto labadaas quwadood ee ishaya. Mas-uuliyiinta Morocco ayaa fursaddan kaga faa'iidaystay sawirro lasoo qurxiyey, calamo si heel sare ah loo dhigay iyo sidoo kale hadallo muujinaya in iskaashigu uu yahay mid istaraatiiji ah oo mustaqbalka fog eegaya. Magaalada Rabaad arrintan waxay ahayd guul siyaasadeed, magaalada Muqdishona waxay noqotay baa layiri musiibo siyaasadeed, sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo codsaday in magacooda la qariyo sababo la xiriira ammaankooda. Madaxweynuhu warka saxiixa heshiiskan kuma uusan marin baa layiri dariiqa saxda ah, waa siday hadalka u dhigeen. Mid ka mid a la taliyayaasha dhinacyadan ayaa ku tilmaamay jidgooyo diblomaasiyadeed oo halis ku ah, balse ka turjumaysa baaxadda niyadjabka iyo carrada ka jirta Villa Soomaaliya. Mas-uul kale ayaa si taxadar leh u yiri madaxweynuhu wuxuu dareemayaa in la wiiqay, waxa uu dadaal culus geliyey sidii loo dadejin lahaa xiriirka Algeria. Tallaabadan waxay gebi ahaanba cakirtay dadaalka, waxaana xaaladda ka dhigaya mid qarka u saaran qarax waa duruufaha gobolka, ayaa layiri. Algeria iyo Morocco waxay ku jiraan mid ka mid ah loolanka juqraafi siyaasadeed ee ugu adag qaaradda Afrika. Dhinaca kalena, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ah nin looga bartay hadalla xasaasi ah oo muran dhaliya, balse maxay tahay waxyaabaha isaga lama filaanka ku noqday kadib markii weriyo oo si live u weydiiyey su-aal uu jawaabteeda isaga la rafaaday, aakhirkiina uu ku dhawaaqmay? Doodan adag waxay timiday xilli madaxweynuhu uu shaaciyey inuu marayo dib u eegis lagu sameynayo sharciyadda deganaanshaha green cardska ee dadka kasoo jeeda Soomaaliya iyo 18 dal oo kale oo uu ku tilmaamay kuwo walaac laga qabo.
Tallaabadan ayaa ah midii ugu dambeysay ee silsilo falal ah oo halis gelinaya jiritaanka sharciga iyo mustaqbalka Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota. Xiisadan ayaa cirka isku shareertay waxyar kadib markii nin u dhashay Afghanistan oo laba askari oo ka tirsan ciidanka qaranka ku toogtay magaalada Washington DC, halkaas oo mid ka mida uu dhintay halka midka kalentana uu soo gaaray dhaawac culus. Trump oo dhacdadaasi ka faa'iideysanaya ayaa weerar afka wuxuu ku qaaday bulshada Soomaaliyeed ee Minnesota, asigoo yidhi: "Haddaad eegto Soomaaliya, Minnesota ayay la wareegeen." Ha yeeshee, wariyaha wareysiga qaadayay ayaa si adag u qabtay Trump, waxaana uu yidhi: "Maxaa xiriira oo ka dhexeeya Soomaalida iyo ninka reer Afghanistan ee toogtay askarta ilaalada qaranka?" Trump ayaa si deg dega u bedelay hadalkiisa, asigoo qirtay waxba, balse wuxuu markii dambe ku xijiyey eedeymo kale. "Laakiin Soomaalida dhib badan ayay geysteen, dalkeenna ayay boobayaan," ayuu yidhi Donald Trump. Saacado kooban kadib toogashadaasi, Trump wuxuu mar kale diiradda saaray Soomaalida Minnesota, asigoo khudbad qaran u adeegsaday inuu ku eedeeyo in gobolkaasi ay qalqalgelinayaan. Boqolaal kun oo Soomaaliya ayaa dalkeena dhacaya, waxaana ay kala dhaltaalayaan gobolkaas oo beri ahaan jiray mid weyn, ayuu ku andacooday. Hadalkan ayaa maalmo ka hor kusii baahiyey bartiisa, asigoo ku hanjabay inuu soo afjari doono maqaamka magangelyada kumeelgaarka ah TPS ee Soomaalida, taasoo oosan awood sharci u lahayn inuu keligii sameeyo. Xogayaha amniga gudaha ayaa xaqiijisay inaysan jirin waqti go-an oo loo qabtay joojinta TPS ta Soomaalida ee Minnesota. Xiisadaha cusub ee madaxweyne Donald Trump uu qabo arrintan ayaa u muuqata mid uu gadaal ka riixayo uu doodaha garabka midig Chris Rufo, kaasoo qoraal uu ku faafiyey Nofembar 21-deedii ku sheegay inuu markaas isaga mas-uul ka yahay. Rufo ayaa maqaal uu ku qoray City Journal waxa uu ku sheegay in lacaga la luunsaday oo laga soo qaaday Minnesota si qarsoodiya loogu gudbiyey xarakada Al-Shabaab. Si kastaba, sheegashadan ayaa la kulantay shaki weyn iyo diidmo. Xafiiska hantidhowrka sharci dejinta ayaa horey u baaray eedeymo noocan oo kaleenta, waxaanu caddeeyey inuu awoodi waayey inuu xaqiijiyo wax xiriira oo ka dhexeeya lacagaha la luunsaday iyo Al-Shabaab. Warbixinta dib u eegista ayaa intaasi ku dartay in inkastoo arrimo badan ay suurtagal yihiin, haddana aysan jirin cadeymo rasmi ah oo muujinaya in lacagahaasi la xaday ama si ula kac ah loogu diray Soomaaliya. Maqaalka oo City Journal ayaa waxa uu muujinayaa fadeexadii oo ahayd kiiskii ugu weyneed oo lunsasho hantiyadeed oo la xiriirta gargaarka safmarka ah ee Covid, halkaas oo dhowr iyo toban eedeysamo ay ku jiraan muwaadiniin Soomaaliya dacwad lagu soo oogay. Gudoomiyaha Minnesota Tim Walz ayaa dhankiisa muujiyey inuu furan yahay baaritaan lagu ogaanayo xadka lacagaha la lunsaday oo gaaraya boqolaal kun. Gudoomiyaha Minnesota Tim Walz ayaa dhankiisa muujiyey inuu furan yahay baaritaan federaal oo lagu ogaanayo haddii lacaga la lunsaday ay gaareen gacanta Al-Shabaab. Dhinaca kalena, dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqday inay qaadayso tallaabooyin lagu adkeynayo hubinta dadka safraya oo ay da-deedu ka yartahay 40-ka sano, si looga hortago korarka tahriibka oo muddooyinkii dambe aada u batay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ilyas Cusmaan Lugatoor oo la hadlayay arday qalinjibisay ayaa waxa uu sheegay in khatarta korarka tahriibka ay sii korortay, islamarkaana ka maamul ahaan maamulkoodu ay qaadan doonaan door kaasoo noqon doona mid muuqda, ayuu yidhi. Lugatoor wuxuu intaasi ku daray in dowlad goboleedka Puntland ay hubin adag mari doonto dadka safraya ee da-doodu ka yartahay 40-ka sano, maadaama dadka inta badan tahriibaya ay ka yaryihiin da-daas, sida ka muuqata daraasadihii lagu baaray. Dad u badan dhalinyaro ayaa sanadkan ka tahriibay Soomaaliya. Qaarkood waxay galeen dalalka Yurub, kuwo ay ku dhinteen intii ay ku jireen safarka khatarta badan ee badda, halka qaar kalena ay ku xiran yihiin dalalkii ay markaasi u tageen inay kasii tahriibaan. Dhinaca kalena, Venezuela ayaa ku eedeysay Donald Trump inuu sameeyey hanjabaad gumaysi kadib markii uu sheegay in ay tahay hawada dalkaasi gebi ahaanba loo tixgeliyo mid xiran. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa hadalka Trump ku eedeysay gardarro kale oo xad dhaaf ah, sharci darro ah oo aan sabab lahayn, kana dhan ah dadka Venezuela. Mareykanka sharci ahaan ma lahan awood uu ku xiro waddan kale, laakiin qoraalka Trump ayaa internetka ayaa keeni kara hubinti la'aan dhanka safarka iyo inay ka hor istaagto shirkadaha diyaaradaha inay ka howlgalaan halkaasi. Mareykanka waxa uu dhismo ciidan ka waday dalalka Karibiyaanka, kaasoo saraakiisha ay sheegeen inuu yahay mid lagula dagaalamayo muqaadaraadka. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa ku gacan seeray sheegashada Mareykanka ee ah ka ganacsiga daroogada oo uu ku tilmaamay iskuday lagu doonayo in xilka looga tuuro. Qoraal uu soo dhigay Truth Social, Trump wuxuu ku qoray: "Dhammaan shirkadaha duuliyaasha ee ka ganacsada daroogada iyo kuwa dadka tahriibiya, fadlan ka fiirsada hawada sare iyo agagaarka Venezuela in la xiray gebi ahaanba." Hadalka Trump wuxuu imaanayaa maalmo kadib markii maamulka duulista hawada ee Mareykanka uu ka digay shirkadaha diyaaradaha dhaqdhaqaaqyo ciidan oo sarreeya Ee Venezuela iyo nawaaxigeeda. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Venezuela waxay ku sheegtay in Mareykanka si keliya uu u hakiyey duulimaadyadii dib u celinta muhaajiriinta. Venezuela ayaa Arbacadii mamnuucday lix diyaaradood oo waaweyn oo caalami ah, Liberia, Portugal iyo Turkish Airlines, kadib markay ku guuldareysteen inay kasoo baxaan 48 saacadood oo kama dambeys ah oo loo qabtay inay dib ugu bilaabaan duulimaadyada. Mareykanka ayaa ku daabulay markabka ugu weyn adduunka ee US Gerald Ford iyo 15,000 oo askari. Waa meel wax yar u jirta dalka Venezuela. Inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka. Like saar muuqaalka oo share garee. Hadaad nagu cusubtahan, nagu soo biir. Aad baad umahadsantihiin.